Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo madaxda wadanka ee Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay qorayeen warar markaasi waaweyn oo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland. Kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tegay gudaha wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba siyaasiyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta gudaha wadanka Imaaraadka Carabta badankoodu waxay ahaayeen baraha bulshada kuwa ay saacadii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay isku dhex marayeen in war weyn oo markaasi ka farxiya shacabka Somaliland uu soo socdo. Sidoo kalena Imaaraadku uu noqonayo dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Imaaraadku waa saaxiibka markaasi Somaliland marka laga yimaado Israa'iil oo ku dhiiratay aqoonsiga. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Imaaraadka Carabta uu ahaa mid markaasi la sheegay in mar horeba uu qorsheeyey in uu noqdo dalka labaad ee aqoonsan doona Somaliland. Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiisyo kala gedisan iyo sidoo kale xidhiidh aad u wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana markaani hadda ay tahay fursad kale oo cusub oo shacabka Somaliland usoo hooyatay, taas oo markaasi laysku raacay in gudaha wadanka Imaaraadka Carabta waxyaabaha aadka loo hadalhayo ay tahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Tani waxay markaasi u tahay farxad kale shacabka Somaliland haddii ay run noqoto, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland iyo guud ahaan diblomaasiyadda caalamku ay si weyn markaasi u hadalhayeen arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaana muuqataa in markaasi warbaahinada kala gedisan ee gudaha wadanka Imaaraadka Carabta kasoo baxa in markaasi ay goor horeba markaasi sheegeen in warka weyn iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ka socda gudaha wadanka Imaaraadka Carabta uu yahay mid goor hore laga shaqeeyay. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu yahay mid lagu soo beegay oo markaasi saacadaha soo socda iyo maalmaha fooda nagu soo haya ay ku dhawaaqi doonto Imaaraadka Carabta aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale la saadaaliyey in maalmaha soo socda ee Meyda bishan hadda la gelayay oo maalin ku weyn qaranka Somaliland in 10-ka bisha May iyo sidoo kale inta ka horeysaba la sheegay in lagu dhawaaqi doono aqoonsi markaasi dowlado kale oo isugu jira wadamo reer Yurub iyo Aasiya iyo sidoo kale Afrikaan ahba, taas oo markaasi laisku dayo in markaasi xogta aan la sheegin oo la qariyo. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay ay isku dayeysaa in xogaha diblomaasiyadda ee dhanka aqoonsiga iyo dowladaha safka hore ku jira in la qariyo, maadaama cadowga Somaliland uu yahay mid xadhkaha goostay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Xilli horena xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ku dhowaad 100 dal ay Somaliland saf ugu jiraan sidii ay u aqoonsan lahaayeen. Waxaana diblomaasiyadda adduunyada iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ay ku taalo ay noqotay mid markaasi si weyn dowladaha caalamku ay u danaynayaan. Waxaana markaasi Somaliland sidoo kale aqoonsigeeda indhaha caalamka kusoo jiiday xiisadda ka taagan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo waqti xaadirkan u arka in gudaha Somaliland, gaar ahaan marinka badda cas ee muhiimka ah Somaliland ay fadhido, ay tahay mid waqti xaadirkan la mid aha marinka Hormuz oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi hirdan siyaasadeed iyo mid dagaalba uu ka socday. Somaliland haddii Imaaraadka Carabta uu aqoonsado waxay u tahay guul kale oo cusub. Waxaana sidoo kale shacabka Somaliland ay u tahay wax markaasi ay filayeen, maadaama iyagu ay horeba ugu sii diyaar garoobeen ayna horeba markaasi u dabaaldegeen, Imaaraadkana ay u soo dhoweeyeen xilli markaasi maamulka Muqdisho ka dhisan uu gebi ahaanba eriyey, sidoo kalena safaaradii uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho albaabada laysugu laabay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ka shakiyeen in Somaliland markaasi uu aqoonsanayo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland waxay siisay dhaqaale kala gedisan haddii ay noqoto dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo dekada weyn ee magaalada Berbera oo hadda gacanta ay ku hayso shirkadda DP World, taas oo maamulkii Muqdisho oo xilligaasi jiray uu isku dayay inuu ka hortago. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland qaarkood ay ka hor yimaadeen, laakiinse markii dambe ay noqotay in lagu guuleysto in la ansixiyo in shirkadda DP World dekada Berbera ay casriyeyso.
Berbera hadda waxay noqotay dekadda ugu istiraatiijiyadda weyn adduunyada oo dhan ay hadda isha ku hayso, waxaana markaasi la sheegay dhaqdhaqaaqeeda dhanka maraakiibta imanaysa iyo kuwa ka baxaya in sare ay u kacday tan iyo intii ay markaasi DP World ay gacanta markaasi ku dhigtay oo ay maamuleysay halkaasi. Dhismaha iyo qaabeynta ay ku samaysana uu ahaa mid casriyeysan. Haddaba waxaas oo dhan waxaa markaasi ka cadhooday dowladaha jaarka ay ugu horeyso dowladda Jabuuti oo Somaliland cadow ku ah, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele oo ah kaligii taliye 45 sana waddankaasi haystay ayaa inta badan waxa uu ahaa mid hagardaamooyin kala gedisan shacabka Somaliland u dhigayay. Hasaha dadka reer Somaliland ah dad qulub fiican, qalbi wanaagsan, si kastoo markaasi loogu heshiiyo laysuguna dayo in markaasi nabadooda, isdhexgalkooda, jacaylkooda iyo wadajirkooda loo wiiqo, Allah subxaanahu watacaala uu ahaa mid markaasi uu dhowrayay, taas oo markaasi keentay in dhibaato kasta iyo wax kasta oo isku day ah oo lagu doonayo in dadka reer Somaliland lagu mijaxaabiyo ay soo idlaatay.
Waaryaadheen, Walandara, waad islaamaya. Hala diyaar garoobo, ma maqlaysaan? Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Farxaddii farxad bay dhalaysaa. Hala diyaar garoobo. Maantoo kalena meel walbaana furan, maantoo kalena wax weyn baa wada furan. Hala diyaar garoobo, wax weyn baa soo socda. Soomaalidan maqli jirin iyadoo nuclear baa soo socota, nuclear. Hala diyaar garoobo meel kastoo aad joogtaan, lander lander, hala diyaar garoobo. Diyaar garoob deg dega, yaan la seexan, yaan la seexan. Wiigan soo socda oo dhan diyaar ha lahaado, standby ha lahaado. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Anigu hambalyaan idin siilaya, waan idin hambalyada waan idiin sii qadimaya. Hambalyo dhammaan himiladii rumowday, qarankii guulaystay. 18-kan May waxaa la idhaahdaa himiladii rumowday. Waa himiladii rumowday ee muddo dheer soo socotay. Sanadkanna ha lagu dabaaldego himiladii rumowday, qaran taabo galay, guul qaran. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Shacabkayga Somaliland xariirta ah ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel, hambalyo meel kastaa joogtaan.
Wariyaha madaxa bannaan ee loo yaqaano magaciisa Cali Alkatharji waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowlad kale ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, diyaargarooba." Wariyahani waa wariye ka mida warbaahinta ee Aljasiiro hore uga soo shaqeeyey iyo weliba sidoo kale warbaahin kale oo Alcarabiya ay ka mid tahay. Ninkani waa nin khatara wey. Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamkana si weyn baa looga yaqaanaa, waana iminka inta badan falaqeynaha laftarkooda ayuu galaa iminka, laakiin waa wariye madax bannaan. Waxa uu ku leeyahay warkani waa horta war aad iyo aad u weyn. Wariyahan uu ka soo baxay afkiisuna ma aha qof yar amaba qof aan la rumaysan karin. Ninkan 100% xogtiisa waa xog lagu kalsoonaado inta ugu badan haddaad dib u wada raacdo muuqaaladiisa, sababtoo ah ninkan waxa uu ka mid ahaa warbaahinta waaweyn ee caalamka. Okay, si kasta haddaba ha ahaatee, Somaliland aqoonsigeeda waxaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba caalamka. Waxaan arkayay oo kale in Maraykanka loo soo jeediyey oo lagu yidhi wadada Israa'iil inaad raacdo waa ku khasban tahay. Tiber, waxaan ujeedaa ninka loo yaqaano muxuu ahaa, Ted Cruz, xildhibaankiibaa ereygaasi isaguna yidhi xalay toole. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland meel aad iyo aad u adag ayay maraysaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadkayguna waa inay qacmaha isqabsadaan. Aad baad mahadsantiin.